USA ama aad ku nooshahay North America, waa inaad timaadaa Five Star Gaalkacyo oo meesha ugu mudan in wax laga gato oo servicekeedu uu full yahay.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantihiin. Thank you.
Thank you.
Aad mahadsantay. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba joogtaan, waxaan leenahay waqti kasta idinta wanaagsan. Halkaan hadda ku sugannahay waa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Five Star Mall oo ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad.
Supermarketkan waxaa yaala agab oo dhan.
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Dabcan anigii xaajiyaddaa ku dhex jirna.
Jaajaraa rabnaa moo?
Ah, qasab rabna exactly. Falaad miyaa kan? Runtii aad baan ugu faraxsanay inaanu Gaalkacyo aan dhex joogno. Runtii muuqaalka Gaalkacyo saan idiin ballan qaadnay, muuqaalo qurux badan baanu idinka soo gudbi doonaa haddii Allah awoodda la idmo.
Aad iyo aad.
Halkan ayaanu adeeg ka samaysanaynaa maanta. Waa runtii supermarket aad u weyn, oo runtii moola aad u qurux badan, adeegii oo dhan lagu dhamaystiray.
Aad u qurux badan. Wax aan laga helayna aan la aragba.
Aad iyo aad, dad nool un baan
Dad un baan laga helaynin.
Marka waxaan leenahay saaxiibada Gaalkacyo ku sugan ee aan weli moolkan arkin, fadlan meeshan hore u soo gaadha. Dadka iman doona ee sida iyadoo kale magaalooyinka iyo gobollada dalka iman doonana, waxaan leenahay Five Star Mall Kusoo dhawaada.
Aad iyo aad. Kusoo dhawaada. Haddaad fadlan Gaalkacyo ku cusub tahay amase aadan weli aada arkin, waxaan ku leeyahay Gaalkacyo usoo orod, sababtoo ah waa magaalo aad u qurux badan. Waxaa laga wax aan laga helina aan la arkinbo, dad uun baan laga helin, dad uun baan la soo iibsan karin.
USA ama aad ku nooshahay North America, waa inaad timaadaa Five Star Gaalkacyo oo meesha ugu mudan in wax laga gato oo servicekeedu uu full yahay.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantihiin. Thank you.
Thank you.
Aad mahadsantay. Ninkaas waa Mr.
Hadda marka adeeg Yusuf, adeegani bilaabanayna.
Aad iyo aad. Haye.
Adi waxaa ka heshida ku ridanaa, ana waxaa ku ridaa, waxaa ka helaa ku ridanaa. Hay.
Tan taran tan.
Hawshaa soconay. Ana abu malabkaa waa jecla maalmahan horta, malawax iyo malab waa isku cunay.
Mala waxay malaba.
Ha, Gaalkacyo ilaa waxaan kasoo bilaabay airportka Muqdisho, ani kaasoo ku ritay.
Okay. Waa soconaya sug.
Sug, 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 sug.
Nutella.
Teeladii.
Marka geed. Marka ana tanaan qaato marka.
Maana teeda la qaadatay?
22. Ah, ma soo qaadataa adna?
Ah.
Adeeg ku taala anaa laakiin.
Okay.
Weet Pakistan. Sharab.
Iska cabir wey, iska cabir wey.
Cali, macnaha waa cadaalad darrada haysteen.
Aad baan idin salaamaynaa. Waa subax hore, waxaanu ka baxaynaa magaalada Gaalkacyo. Aniga iyo runtii tiim aad u qiimo badan iyo xaajiyadii Bilkhayr Axmed, walaalkay Mr. Ayuub, Caaisha iyo Mawliid. Waxaanu ku soconnaa deegaano hoostaga gobolka Mudug. Insha Allah biidni alkariim waan tusi doonaa meelahaanu tagno. Waa ku faraxsanay inaanu Gaalkacyo muddo joogno, haddana aanu dalxiis uga sii baxno. Ayuub, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabtaada.
Aad iyo aad.
Saaka safar waxaan nahay, safar khayr baan nahay.
Maasha Allah.
Waxaan kusii jeednaa ilaa iyo Garacad, Dhinowda, Afbarwaaqo.
Deegaanada si fiican aan taqaanaa.
Haa.
Garacad, Dhinowda, Afbarwaaqo.
Qoryo Weyn.
Qoryo Weyn.
Boqolooc.
Boqolooc.
Meelahaasaa ka mid a meelahaan u soconno. Kabacdina Jariiban baan kasoo wareegi doonaa. Xaaladda noocaas weeye, la socda.
Aad aadaa umahadsanta.
Aad iyo aad.
Khayr.
Yusuf.
Haye.
Intee ku soconaa maanta? Wadda dheer ay saarteen.
Saaka waa subax hore.
Saaka waa subax hore.
iyo Gaalkacyo.
Yarmeed Gaalkacyo laga sii jirmaada mafahansantihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa u soconaa insha Allah meesha waxay ahayd Afbarwaaqo.
Haye.
Budbud.
Magacyadaa ku dheeli, Bilkhayray.
Saas maana waa Afbarwaaqo, Budbud ilaa iyo Jariiban, Garacad, dhulkaasaa loo socdaa, mafahansantihiin. Dhulaa loo qor insha Allah. Ilaahay idinkiis nabad inaan Ilaahay aan ugu geeyaan rajaynaynaa. Xaggaa nagala socdaa wixii macluumaad ah iyo quruxda waddanka halkaas aan kaga soo gudbi doonaa haddii Ilaahay.
Aad iyo aad.
Waxay cariiriye kuwaas waa waaweyn yihiin. Halkaa garid meesha walaahi baa codkiisa ma tihaan ya ha hala dhaqaaqa ha. Isbuunyadii ka barkanaysa ka.
Iya waay.
Ayuubow.
Ha walaa.
Marka cadceeddu saasoo kale u soo baxdo, waxaa kugu soo dhacaysa heestii Xasan Aadan.
Xasan Aadan Iyo Qorraxda Aroortii.
ee Qorraxda Aroortii. Qaybisay fallaadhaha.
Qaybisay fallaaraha.
Iminka cadceedda markaan saa u eegno maana sidii ahayn?
Nacam.
Soo ma?
Taswiirtaas waa u eg tahay, laakiin wax ka bedelan baa jira.
Haye.
Xasan Aadan Samatar markuu qorraxda fallaarta uu qaadayey, ujeeddu lahaa u socdo.
Haye.
Laakiin annagu hadda safar baan u soconnaa. Jacayl
Waa fadhidaa wallahi.
Haa, mabda' kale u socday.
Aad iyo aad. Caaisha, soo dhowow. Haye, asxaabta ku xidhan Yuusuf Xaybaro iyo Bilkhayr Axmed, maxaad leedahay? Xaggeynu u socnaa saaka?
Budbud iyo Afbarwaaqo.
Budbud iyo Afbarwaaqo. Bilkhayr, ma ka fadhidaa intaas?
Budbud iyo Afbarwaaqo.
Ah, iyo Qoryooley.
Qoryooley ah. Qoryooley maxaa jamac ma ii?
Qoryooley mi anaa ku daray de, Qoryooley waa sii marana soo ma? Mise Qoryo weyn, qoryo weyn.
Qoryo weyn baa layahay.
Raalli ahaada, qoryo weyn. Dad badan baa laga yaabaa oo deegaanadaas ama ku dhashay ama ehelkooda joogo.
Waxaa intaa dheer, suldaankii baa saaran baabuurta qayb ka mid ah.
Aad iyo aad.
Waxaa saaran niman culumowdiin ah. Waxaa saaran abwaanadii oo Xaybaro iyo Bilkhayr.
Nala socda, wafdigii ka mid ah. Iyo Abwaan Sahal.
Iyo Abwaan Sahal. Marka safarkan waxaan rajaynaynaa Ilaahay aan weydiisanay inuu safar khayr la noo noqdo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aa umahadsantihiin, nala socda insha Allahu. Meel walba aan tagno insha Allahu waan muuqaalada waan la socodsiin.